الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، وموضوعي سدحات aynu kaga hadlaynay cunwaankii afkaarun ajnabiya ghaaziya cala alislaami wa ahlih, afkaar ajnabi ah oo shisheeye ah oo islaamka iyo dadkiisa ku soo duushay ayaynu silsiladeeda ku jirnay. Waxaynu soo marnay, ka soo sheekaynay oon loo fadhi ku qaadannay istishraaqa iyo mustashriqiinta, gaalo diinta baratay inay fasaadisana u baratay. Waxaa ku xigay aynu qaybtii labaad ku qaadannay alcalmaaniya, oo ay ahayd dad qaba diinta in nolosha laga fogeeyo oo ayna diintu nolosha shaqo ku yeelan, ama kulligeed ha la dagaalameen ama iyada iyo maamulka iyo siyaasadda ha kala saara. Calmaaniyiinta iyadana aad baan uga soo hadallay, laba fadhi baynu qaadanno kaga hadlay. Cunwaankani waa kii saddexaad. Marka waxaynu kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala wixii Ilahay inaga waafajiyo alcaqlaaniya, qolo la yidhaahdo caqlaaniyiin. Qoladaasi waxay leeyihiin kuwo hore oo taariikh hore wakhti dheer jiray iyo kuwa cusub oo hadda wakhtigan aan joogno iyo wakhtiyo dambe yimid. Labadoodaba caqlaaniyiin baa laysku dhahaa, wax furuuq aan badnayn baa u dhaxaysa. Waxaan ka hadli doonnaa marka alcaqlaaniya, halkaas dadka soo hoos gala caqlaaniyada la isku yidhaahdo, taariikh ahaan xaggey ka soo bilowdeen, muslimiinta ka hor, muslimiinta dhexdooda, afkaartooda. Markaan wax ka iftiiminno ayaa darsiga inoogu xigkan insha allahu tacala waxaan kaga hadli doonnaa alcaqlaaniya alxadiida, caqlaaniyada cusub ee hadda jirta, oo iyadana xalqo khaas aan u samayn doonno insha allahu tacaala darsigeenna kan ku xiga biidn illah. Ujeeddada aan ka leenahay silsiladanna bilowgii baan ku qeexno wax weeyaan inaan dadka muslimiinta ah khaasatan da'yartooda in aan aqoon darro lagu helin oo dad wacyile ay noqdaan, waxaa jira ka warhaya, wabitaali iska ilaaliya. Calaa xaddi qowli Xudayfata bni alyamaan radia allahu tacala canhu ardaah, kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sal alla alay wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshar makhaafata an yudrikanii. Marka sidaad sharka isaga ilaaliso ousan kuugu dhuumanin, oo marmarka qaarkood inta malab laguu mariyo adoon isagoyn aadan liqin, wada khatar markaa diintaada iyo aakhiradaadu gelin iyo adduunkaaguba, wixii inaad fahansanto wax ka fahansanta wacyi u leedahay, ujeeddadu taas waa. Haddaba alcaqlaaniya waa nisbatun ila alcaqli. Alcaqlaaniya waxaa la yidhaahdaa waa shayga caqliga loo aaneeyey ama caqliga loogu abtiriyey ama caqliga loo tiiriyey, loo nisbeeyey. Caqligana luqada waxaa lagu yidhaahdaa sida uu leeyahay Ibnu Manduur fi lisaani alcarab, alcaqlu huwa alxijru walnuha.
Didu alxumqi waaljamcu cuquul buu yidhi. Yacni doqonnimada iyo nacasnimada macnaha ka soo horjeedaa waxaa la dhahaa caqli la dhahaa. Marka la jamciyana cuquul baa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi alcaqlu huwa altamyiiz alladii bihi yatamayazu alinsaanu min saa'iri alxayawaan. Caqligu waa soocidda shayga Ilaahay bini aadamka uu kaga soocay xayawaanaadka intooda kale ayaa caqli la yidhahda. Waxay isweydiiyeen culimmadu, limaada sumiya alcaqlu caqlan? Caqliga maxaa caqli loogu magacaabay? Waxay yidhaahdeen liannahu yacqilu saaxibahu can altawaruti fi lmahaalik, lianna ruuxa uu ku jiro caqligu iyo garaadku wuxuu caqligaasi ka celiyaa oo ka reebaa oo ka dabraa oo ka xakameeyaa inuu ku dhaco yaani meelaha uu ku halaagsamayo, meelaha dhibaatadu kaa soo gaadhayso iyo shayga dhib kugu soo gaadhayo waxaa kaa celinaya oo kaa xanibaya oo kaa ilaalinaya waa caqliga biidn illaah. Marka caqli waxaa loogu magacaabay laanna alcaqla waxaa la yidhahda dabarka la yidhahda asalkiisa. Alcaqlu waa dabarka. Marka wuu ku dabraya, muxuu kaa dabrayaa? Wixii xun inaad ku dhacduu kaa celinaya. Saasaa caqli loogu magacaabay bay leeyihin. Dhanka marka la yidhahdo istilaaxa, xagga waa dhanka luqada, laakiin caqli maxaa la yidhahdaa dhanka istilaaxa? Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, alcaqlu qad yuraadu bihi alquwatu alghariiziyatu fi alinsan alatii biha yacqil. Caqliga mar waxaa loola jeedaa oo loola qastaa quwadda Ilaahay bini aadamka dhexdiisa ku abuuray oo uu wax ku fahmo oo wax ku garto. Quwaddaa kugu jirta eed wax ku kala soocayso eed wax ku garanayso ayaa waxaa la yidhaahdaa alcaqli. Waana quwo Ilaahay bini aadamka ku abuura waay. Mar macnahaasaa loola jeedaa. Waqad yuraadu bihi nafsa an yacqila wayaciya wayaclama. Marna waxaa loo isticmaalaa caqliga garashada iyo fahamka iyo cilmiga laftiisa. Kelimadu waa masdar, waa masdar. Marka mar waxaa la dhihi cilmiga aad garatay iyo garashadaada iyo garaad, yacni fahamka aad fahamtay, taasaa waxaa la dhihi waa caqli. Marna shayga uu ka yimid ee kugu dhex jira, Ilaahay kugu dhex abuuray xubinka baa caqli la yidhahda. Marna xubinkii baa lagu magacaabi, marna xubinkii wixii ka dhashay oo cilmigii iyo garashadii ah lafteedii baa la dhihi caqli la dhihi. Labadaba waa loo isticmaalaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay faalawalu qowlu limaami Axmed wagayrihi min asalaf, in xubinka wax kala saare ee wax garta caqli lagu magacaabo oo loo isticmaalo sidaana lagu qeexo, waa Imaam Axmed iyo salafka qaar ka mida qowlkooda wey. Oo waxaa Imaam Axmed uu yidhi alcaqlu ghariiza waalxikmatu fitna. Caqligu waa abuur Ilaahay geliyo bini aadamka, xikmadduna waa inuu ruuxu dhug leeyahay, fitna. Tan labaad buu yidhi oo ah caqliga in loo isticmaalo cilmiga laftiisa, wuxuu yidhi waa qowlu tawaa'if min asxaabina wahayrihim. Waxaa qaba qaybo ka mida culimmada madhabka Xanaabilada iyo hayrkoodba, oo waxay yidhahdeen buu yidhi alcaqlu darbun min alculuumi aldaruuriya. Caqligu waa qayb ka mida culuumta laga maarmaanka inuu ruuxu garto. Culuum waxaa jirta culuum daruuriya la yidhaahdo, cid walba ay garan. Culuumta noocaasa waxaa la yidhahdaa caqli la yidhahdaa buui. Sidaana qolaa ku magacaabo. Wa kilaahumaa saxiix buuhi. Marka labaduba waa sax. In xubinka laftiisa la yidhahdo waa caqlina waa sax, in cilmigii isagu uu dhalay ee ka soo baxay la yidhaahdo waa caqlina waa sax, labaduba waa sax buu leehay. Maxaa yeelay fa ina alcaqla fi alqalbi mila albasari fi alcayn, yuraadu bihi alidraak taara Wayuraadu bihi alquwata alatii jacala allahu fi alcayni yaxsilu bihi alidraak, faina kula waaxidin min cilmi alcabdi waidraakihi wa min cilmihi wa xarakatihi xawlun, walikulli minhuma quwatun walaa quwata ila billah. Wuxuu leeyahay waa sida isha oo kale. Isha luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa sida uu leeyahay mila albasar waay fi lcayn. Basar, basarka markaad basar tidhaahdo aragga laftiisana waa la dhahaa, isha wax arkaysana waa la dhahaa, aragga laftiisana basar waa la dhihi, isha wax arkaysana basar waa la dhihi. Caqliguna waa sidaasoo kale. Fahamka iyo garashadiiyo cilmiga ka soo fulayna caqli waa lagu magacaabi, asaga laftiisana caqli waa lagu magacaabi oo xubinka ah. Sidaasuu leeyay Shekhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabka Istiqaamada. Qeexitaanka marka caqliga inta aan kaga baxno, culimmada qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan caqligu shan malakuu leeyahay, shan qaybood oo qaybo wax u xil saaran tahay, qaybiba muhimmad bay u xil saaran tahay, waxbay qabataa ta kale ka gedisa. Waxay yidhahdaan malakaadka caqligu waa malakatu aliraada iyo malakatu alidraak, malakatu alistintaaj, malakatu alxaafida iyo malakatu aldaakira. Waa khaanado shaqooyin kala gedisan qabto. Qaybi waxay qaabilsan tahay alidraak, aliraada dheh, doonitaanka. Markaad wax dooni rabto qayb caqligaaga ka mida ayaa doonitaanku ka yimaadaa, qayb baa qaabilsan. Qaybta labaadna malakatul idraak baa la yidhaahdaayo, waxbay garataa. Waxa aad doonayso inaad garato ama inaad fahanto ama inaad haleesho ayay iyaduna ku saabsan tahay, oo waa qaybta fahamka iyo garashada iyo qaabilsan waay. Qaybta labaadna malakatul istintaaj baa la dhahayo, shayga meeshan yaalla korkiisa waxa ka muuqda mooye gudihiisa waxa ku jira inaad la soo baxdo, oo waa faham markaa daqiiqa waay. Kulli waa lagu kala tegsan yahay, dadku waa ku kala xoog badan yihin. Marka dadka qaarkoodna waxaan muuqda inta ka muuqatay kaga kaaftoomaan oo ma sii gudbi karaan. Dadka qaarkoodna Ilaahay wuxuu siiyey awood ay gudaha intay galaan ay wax kala soo bixi karaan. Hadal baan maalan maqlaynaa, hadalkaa dadka ruuxna daahirka unbay ka fahmayaan. Dadka qaarna Ilaahay wuxuu siinayaa hadalka intay shiilaan oy dhuuxaan gudihiisa wax ku jira inay soo bixiyaan. Marka malakatul istintaaj baa la dhahayo, qayb caqliga ka mida baa u qaabilsan oo u xilsaaran. Qaybta saddexaadii waxa weeye, ama afraad baan dhihi lahaa, malakatulxaafida la dhahaa. Xaafidadu waxa weeyaan waa qaybta haysa ee xifdida wixii aad qabatay, waxaad fahamtay, waxaad baratay, qayb baa ku haysa, waa kayd waay. Qaybtaa xifdinaysa marka kaydinaysa haynaysa iyaduna qayb waay. Qaybta u dambaysana malakatu daakira la dhahayo, waxay leeyihiin wixii aad halmaantay xusuus, wixii kugu jiray oo qaybta xifdigu weelka ku jiray laakiin waxoogaa kaa yara lumay, inaad dib u soo xusuusato ood xusuusato, xusuustaasay qaabilsantah, xusuustaas bay qaabilsantah. Intaaba waxaa la yidhaahdaa waa malakaadka caqligaa la yidhaahdaa. Waa khaanado kala duwan oon shaqo isku lahayn, midba shaqo gooniya Ilahay ugu talagalay tabaaraka wa tacala. Ayib, Alcaqlu fii majra taariikh kitaab la yidhaahdo baa intaa qoraya. Intaa haddaan kaga soo gudubno, waxaa doodii ka jirtaayoo la isweydiinaya caqliga iyo qalbigu ma isku mid baa mise way kala duwan yihin? Ya maanka iyo caqligu ma laba shay oo isku mid ah mise way kala duwan yihin? Waa masalo muran ka jiro. Murankeeda maadaama hadda ayna aada noo sii khusaynin, waxaan kaga gaabsanaynaa laba ra'yi baa la qabaa. Ra'yi wuxuu leeyahay caqligu iyo qalbigu way kala duwan yihiin. Qalbigu waa wadnahay leeyihin, caqliguna maskaxduu ka yimaadaa. Saa qolaa dhahaysa, maskaxda oo madaxa ku jirta macnaha.
Maskaxda ayaa qaabilsan oo caqli la yidhaahdaa. Qalbiguna wadnuhu ku jira, laabtuu ku jira. Sidaa qolaa u kala duwaysa. Imaam Axmed baa laga soo guuriyaa. Qaarna waxay leeyihiin caqliga iyo qalbigu waa isku mid, waana wadnaha. Maskaxdana xidhiidh buu la leeyahay oo qalbigay ka imaan, kadibna maskaxday maraysaa, isagaa maskaxda u gudbinaya. Caqligii iyo qalbigii labadu waa isku midoo waa kan laabta ku jira, waay wax farqigana uma dhexeeyo. Sidaana qaar baa maraya. Waxay deliishadeen qolada sidaa qabaayey aayado qur-aanka ka mid iyo axaadiis bay deliishadeen. Waxaa ka mid ah aayadahay deliishadeen aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Arrintaa laga soo sheekay waa suuratu Qaaf. Waxaa ku sugan xusuusin iyo waanin. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana lahu qalbun. Waxaa laga wadaa ciddii wax fahmaysaa laga wadaa. Marka caqli iyo qalbi buu isku mid ka dhigay bay leeyihi. Araada bihi alcaqla fadalla cala ana alcaqla fi lqalbi, caqligu inuu qalbiga ku jiro baa laga qaadan bay leeyihi. Aayaddanaa kaga siicado Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: afalam yasiiruu fi alardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. War mayna dhulka soconin? Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi dhulka, oo fatakuuna ay ahaato lahum iyaga quluubun qalbiyaal oo yacqiluuna ay ku fahmaan biha iyada. Marka qalbigii baa waxaa loo tiiriyey ya caqligii, soo ma? Qalbigii baa laga dhigay inuu isagu yahay midka yacqil, midka idraagga iyo fahamka iyo shaqadaa qabanaya. Aayaddu waxay ka dhigtay inuu qalbiga yahay. Saas daraaddeed ba waxay leeyihiin aayaddu adaafat altacaqula waalcaqla ila alqalbi bay leeyihiin. Waxaa ka mid la mid ah lahum quluubun fii suurati alacraaf, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Qalbiyay leeyihiin ayna waxba ku fahmin. Alfiqhu, fahamku, waa shaqadii uu qaban lahaa caqligu, soo ma? Haddana yaa la siiyey? Qalbigaa la siiyey. Marka waxay leeyihiin qalbigu, caqligu wuxuu ku jiraa uun qalbiga. Sunnada nebigana sal lla lay slam waxay deliishadeen xadiiskii nebiga sal lla lay slam, rasuulku yidhi: alaa waina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat aw saluxat salaxa aljasadu kulluhu waida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Xubinka salaaxiisa iyo fasaadkiisaba jidhku ku xidhan yahay waa qalbiga. Mar hadduu isaga yahayna waa caqligii. Madhabkaas oo caqliga meeshuu ku jiraay inuu qalbiga yahay, maskaxda aysan ahayn, waxaa ku tegey a'immo fara badan oo uu ka mid yahay alimaam Abulxasan Altamiimi, oo uu ka mid yahay alimaamu Nawawi. Wuxuu u tiiriyey Imaam Nawawi asxaabu Shaafici iyo jumhuur lmutakalimiin inay sidaa qabaan. Waxaa rajaxay sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah. Mucaasiriintana waxaa rajaxay ashaykhu alimaam Moxamed Amiin Ashinqiiti, saaxibu Adwaa'i albayaan, baxi buu leeyahay. Wakadalika asheikh alfaqiih Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin baa isaguna rajaxaya, oo waxay leeyihiin sida saxda ah qalbigu, waxaan u jeedaa caqligu, booskiisu waa qalbiga, kama baxsana. Saasay rajaxayaan. Masale niqaashkaasi ka furan yahay, waxoogaa uun iftiimin baan ula jeednay. Haddaba inta haddaan kaga soo gudubno, waxaan garannay caqli iyo xaggee ku jira, maxaase la dhahaa? Mawduuceennuna wuxuu ku saabsanaa wax la yidhaahdo alcaqlaaniya, soo ma? Kuwo caqli loo tiiriyey ama caqli loogu abtiriyey ama caqli loo aaneeyey. Waa qolo marka, waa bini aadan qayb ka mida oo madhab iyo falsafad iyo fikrad la yidhahdaa alcaqlaaniya qaba ayaa la yidhaahdaa alcaqlaaniyuun. Maxay yihiin qoladaasi marka? Asheikh doctor Naasir bn Cabdilkariim Alcaqli oo kitaab qiimo badan iska laho baabkaa ku yimid uu ka qoray risaale cilmiya wey, kitaabkiisa Alitijaahaat Alcaqliya Alxadiida la yidhahda, wuxuu ku qeexayaa alcaqlaaniya waxaa la yidhahdaa buu yidhi hiya alitijaahaat waalmadaahib alatii tajcalu alcaqla almasdar alawal aw alasaas Aw almuqadam fi masaadir almacrifati walfikri waaddiin, aw tuqadimuhu wa tuxakimuhu cala alwaxyi buuri. Waxaa la yidhahdaa caqlaaniyada waa itijaahaad, waa tayaaraad, waa mawjado iyo madaahib caqliga ka dhigaysa masdarka ugu horreeya oo shay walba laga qaato, ama asaaska iyo gundhigga yay caqliga ka dhigayaan, ama midka shay walba laga hormariyo masaadirta iyo meelaha aqoonta laga qaato, fikirka laga qaato, diinta laga qaato, caqliga u horreeya. Ama meahe caqligii iyo diintii waxyigii Ilaahay soo dejiyey bay caqliga ka hormarinayaan, oo caqligiibaa waxay ka dhigayaan inuu isagu yahay miisaanka iyo garsooraha diinta lagu miisaamo. Caqligu wuxuu aqbalo oo diinta iyo waxyiga ka midana waa sax, caqligu wuxuu aqbali kari waayo oo diidana waxba kama jiro. Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey soo maa? Qur-aanka adeer caqligaan ku miisaamayna, hadduu caqliganagu uu aqbali waayo wax jira ma aha, ama maba sugna, ama ma ahee meel kalea loola jeedo macnaha la leexinaya, sidan ma aha. Axaadiis nebi baa shitooma oo waxyi ah, axaadiistii miisaan waxay saarayaana caqligay saarayaan. Caqliganagii baa diiday, caqliga hadduu qaadan waayo fahmi waayeyna dee maba jirtaba, waa been abuuradba, kama sugna Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Ama hadday dhihi kari waayaan nebiga kama sugna, intay luqunta qabtaan bay macnaheedii ka leexinayaan oy meel kaleeto afka u saarayaan qardajeex ah. Labadaa mid bay samaynayaan. Marka maxaa asal u ah iyaga? Caqligoodaa asal ah. Qolada noocaasee caqliga ka dhigtay inuu wax walba isagu asal u yahay, asaasna uu yahay, miisaanka wax kala saarana isagu yahay, waxyiga Ilaahay soo dejiyeyna isagu ka xoog badan yahay oo isaga lagu miisaamayo oo isagu qaadi xukumaya u yahay, qoladaasaa waxaa la yidhaahdaa alcaqlaaniya. Alcaqlaaniya qoladaasaa la yidhahdaa. Waa daa'ifa marka taariikhdeeda aan ka sheekayn doonno, haddana jirta, horaanna u jirtay. Wuxuu yidhi hadalkiisa isagoo sii wada: wa tutlaqu alcaqlaaniyatu fi lmustalax alislaami cala ulaa'ika aladiina yujawizuuna taqdiima alcaqli cala alnaql wa cala nusuusi alsharci, khaasatan fi umuuri alcaqiidati walghayb. Caqlaaniyada waxaa lagu sheegaa mustalaxa islaamiga ah, marka yani islaamku ka hadlayo, waxaa lagu itlaaqaa ama lagu magacaabaa kuwa banneeya caqliga ka hormarintiisa in laga hormariyo naqliga. Naqli maxaa la yidhahdaa? Naqligu waa wixii la soo guuriyey. Xagee laga keenay? Allah baa laga keenay. Waa qur'aan malakul Jibriil keenay, ama waa axaadiis nebiga loo waxyooday, kaasaa naqli la dhahaa. Marka wixii naqli ah waa dambeeyaa, maxaa horreeya? Caqligaa horreeya. Kuwa sidaa qaba ama nusuusta sharcigaba caqliga ka hormarinaya, khaasatan arrimaha caqiidada iyo haybiga iyo waxyaalaha Ilaahay aqoonteeda uu inaga qariyay in badanoo ka mid a ayay kuwa saa uga hormarinaya caqliga naqliga uga hormarinaya, qoladaasaa la yidhahdaa buuri. Sheekh Maxamed Qutub isagu wuxuu leeyahay alcaqlaaniya bimacna tafsiiri alcaqlaani likulli shayin fi lwujuud. Caqlaaniya waxaa la yidhahdaa shay kasta oo kownka ka yaalla in tafsiir caqliga lagu fasiro, ya yacni caqliga in lala aado, wuxuu caqligu ka qabana la qaato, aw tamriir kulli shayin fi lwujuudi min qanaati alcaqli liihbaati aw nafyihi, ama shay kasta oo jira in caqliga janalkiisa la mariyo, janalka caqliga la mariyo, wixii maro oo isagu saxoo tig saarana waa sax, wixii caqliga markii la mariyo uu soo tuurana ma jiro. Adiga waxay ka dhigeen bilikhtisaar isaga ayaa wuxuu yahay meesha wax walba loola noqdo. Wuxuu leeyahy marka waa madhab qadiim fi lbashariya, waa madhab aad u horreeyey bini aadamka mar hore soo maray, oo falsafadii khiriiqa ee horraysay ayaa barnaamijkaasi ku soo hormaray. Raggii matali jirayna waxay nin la dhihi jiray yani Isqiraat iyo Arasto iyo raggaasaa asal u ahaa buu leeyahy. Waa u tegi doonaa tafaasiishaas dambe. Maxaa laga wadaa marka caqlaaniyada? Caqlaaniyada ma waxaa laga wadaa ruuxa caqliga leh? Dadka qaar baa saa u qaatay.
Caqlaani baa ta haddii lagu dhaho waa cay ya, waana qadxi diintaada la dhaawacay waay. Waxaa ka gedisan ruuxu caqli buu leeyahay. Ruuxu caqli buu leeyahay marka la rabo lama dhaho waa caqlaaniya, waxaa la dhahaa waa caaqil. Soo ma? Waa caaqil. Markii buuggii uu qoraaga Soomaaliga qoray baa kelimaadkii aan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa buuggu wuxuu ku salaysan yahay fikir la yidhaahdo caqlaaniya. Kelimad dambeoo ninka buugga qoray uu jeedinaya wuxuu yidhi marka wadaadku waa caqlaaniya buu yidhi, buui waa caqlaaniya, oo haddaanan caqli lahayn ma nacas baan ahay buui. Hadalka ayaa loola jeedaa, waxaa loola jeedaa dadka aan fahmaynin mustalaxan oo dad badan ah in laga dhigo caaqil ma tihid weeyaanoo caqligii bini aadamkaba ilaahay ku karaameeyey baaba maanta laysku dhaleecaynaya in la yidhahdo. Saana ma aha. Haddii la yidhahdo ninkani waa caaqil oo caqli buu leeyahay, dhaleecana ruuxa looga dhigo, taa iyo waxaa kala gedisan in lagu yidhaahdo ruuxani waa caqlaani, oo caqlaanigu waa tacni fii diinihi, waa ruuxa diintiisii oo muxuu ahaayey duran waa. Saas daraaddeed alcaqlaaniya ma aha qolo caqli leh ama dadka ka caqli badan ama caqligoodu rajaxan yahay oo culus yahay ma aha, ee waa dad caqliga ku inxiraafay oo caqligu leexiyey oo caqligoodu meel xun mariyey oo caqliga awooddiisii wax ka badan saaray. Qoladaasaa la yidhahdaa caqlaaniya. Ayib, su'aal baa marka isweydiin leh in laga jawaabana mudan. Diinta islaamku marka baabkan laga hadlayo, qolyaha ku ibtilaysan fikirka noocaas waxaa laga yaabaa inay dadka ay u fahansiiyaan ama arrintaba u dhigaan in caqligii la yasayo oo caqliga la xaqirayo oo caqliga la fogaynayo oo caqliga wax ixtiraama aan loo haynin. Masaladuna saa waa ka gedisanta. Diinta islaamku caqliga bini aadamka xubinka iyo midhaha ka dhashay oo cilmiga iyo aqoonta ah, diinta islaamku say u karaamaysay, shaqadeebayse siisay, kaalin iyo rool intee la-eg buu nolosha ku leeyahay. Diin sida caqliga islaamku u karaameeyey u karaamaysa ma jirto. Waxaana ka fahmi karnaa qodobada soo socda. Caqiido sidaa u cisaysay oo caqliga u ixtiraamtay ma jirto ta islaamka aan ahayn, sida uu leeyahay Doctor Fahd Arruumi. Qur-aanku suu u karaameeyey waxaad ka gadan kartaan Qur'aanka kariimka ah caqliga bini aadamka inuu kiciyo oo fadhiga ka kiciyo oo uu dareen geliyo oo dhaqdhaqaajiyo oo laga shaqaysiiyo ayuu qur-aanku dadka ugu yeedhaya, aad buuna ugu celcelinaya. Maalan aad waxaad qur-aanka kariimka ugu arkaysaan cibaaraadka ah lacallakum tacqiluun, ya lacallakum tacqiluun, si aad caqligiinna uga shaqaysiisaan oo wax u fahantaan. Aad bay qur-aanka ugu badanta. Waxaa ku badan liqawmin yatafakkaruun, dad fikirahayoo caqligoodiiyo ka shaqaysiinaya maankooda. Waxaa ku badan liqawmin yafqahuun, dad wax fahmaya. Qur-aanka intaasoo goor bay ku soo noqnoqonaysa, waa nahji qur'aani ah. Sidaas daraaddeed qur'aanka kariimkiihi qodobada soo socda markaan fiirinay iyo weliba axaadiista nebigu sal alla alay wasalam, caqliga bini aadamka maynan tajmiidinin, mana fadhiisiinin, lamana dagaalamin, bal waxay ugu yeedhay in laga shaqaysiiyo oo la isticmaalo oo laga midho dhaliyo ayay aad ugu yeedhay. Maalan qodobka aynu waxoogaa isdul taagno waxaa ka mid a maalan siyaabaha diinta islaamku ay caqliga bini aadamka u ixtiraamtay dowr iyo kaalin muhimana u siisa. Waxaa ka mid a qiyaamu adacwati ila aliimaan cala aliqnaaci alcaqli. Allah soo nooguma yeedhin oo rasuulkiisu nooguma yeedhin sal alla alay wasalam inaan rumayno Oon diinta qaadanno. Qaadashadaa iyo rumayntaasi waxaa lagu saleeyey cala aliqnaaci alcaqli, in caqli ahaan lagu qanciyo. Duuduub kulliq laguma dhihin. Ya mire bardeed duuduub baa lagu liqaaye, adeer duuduub u liq laguma dhihin. Sida kiniisadoo kale, saddex ilaah oo isku hal ilaah ah, war bal noo fasira, maxaa ka wadaa? Adeer liq, saa ku liq, ya saa ku qaado, ma dhihin islaamku. Laakiin shay kasta waxaa la rabaa in caqligaaga lagu qanciyo. Adiladiisii iyo baraahiintiisii baa lagu soo hordhigi, dhinacyo badan baa lagaa tusi, waa lagu qancinaya. Caqligaagu markuu ku qanco diintan iyo iimaankan iyo islaamnimadan baad qaadan. Saas daraaddeed aliqnaacu alcaqli baa iimaanka lagu saleeyey. Insaanka marka muusan islaamku ka dalbin inuu caqligiisa iftiinkiisa damiyo oo uu ihmaaliyo, bal daaqaadkiiyo awoodda caqliga ku jirta inuu isticmaalo ayaa laga rabaa, oo arrimo anfacaya noloshiisa u isticmaalo. Daaqadaasna siyaabo kala gedisan buu islaamku u tawjiihiyey ama u jiheeyey. Waxaa ka mida maalan, waxaa laynoogu yeedhay, soo ilaahay qur'aan ma soo dejin oo kitaab ilaahay hadalkiisa ku yaalla maaha. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabka u fiirsada, intaad maankiinna iyo maskaxdiinna iyo caqligiinna ka shaqaysiisaan, bal kitaabka dhuuxa. Xagee ku taallaa? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. War bal aayadahan u fiirsada, intaad akhridaan dhuuxa macnaha ku jira. Waliyatadakara ulul albaab afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Tu kale maxay ahayd? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waar qur-aanka miyaynan u fiirsanaynin oo macnihiisa dhuuxaynin? Haddii meel kaliya cid kale uu ka soo fuli lahaa, waxay ka heli lahaayeen qur-aanka dhexdiisa iskhilaaf aad u fara badan. Maxaa yeele wax kale oo dhan oo alle ka soo jeedin tabaaraka wa tacaala waa iskhilaafaa, laakiin ilaahay hadalkiisu iskama hor yimaado. Waana waxyaalaha ugu muhiimsanee kutusaya qur'aanku inuu hadal ilaahay yahay. Taqriiban aayadihiisa, axkaamtiisa, wuxuu jidaynayo laba toos isaga hor imaanaysa ma jirto. Marka macnahaa si aad u gaadhaan iska qaata ma ahee, bal u fiirsada, bal dhuuxa, bal tadabbura baa la leeyahay. Soo qodob maaha. Markii qur-aanka u fiirsada layidhi kadib baa haddana qur-aanku wuxuu ina yidhi, haddaad u fiirsateen ood dhuuxdeen ood ka baaraandegteen, carwakaasi waxaad la timaadaan isagoo kale. Ya soo maydaan baadhin oo maydaan u fiirsanin. Waxaa ka dambeeya taxaddi. Wax la yidhaha taxaddigu waa car. Waxaa la yidhi fa'tuu bicashri suwarin milihi. Soo aad umaydaan ugu fiirsanin, ma dhuuxin. 10 aayadoodoo isagoo kalea keenaa la yidhi. Marka waa la keeni kari waay. Waxaa ka horraysay oo la yidhi fa'tuu bixadiiin milihi, falya'tuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin. Qur-aankanoo kale ha la yimaadeen hadday run sheegayaan. Qur-aankanoo kale lama wada imaan karayo, insi iyo jinni hadday isu tagaan isagoo kale ma keeni karaan. Waad keeni weydeen soo maaha? Ayib, waa laydiin tanaasuliye, waa laydinka khafiifine. 10 muxuu ahaye? Ya 10 suuradoodoo qur-aankaoo kalea keena. Waa la keeni kari waaye. Jaanis baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi ayib, waad keeni weydeen soo maaha? Fa'tuu bisuuratin min mili, suurad marka keena isagoo kale ah. Intaasoo jaanisa maxaa la siinayaa? Ya caqligii baa jaanis la siinaya. Walu fiirsada, caqligii baa jaanis la siinaya. Adeer fikir, u fiirso, dhuux, rogrog, dhinac walba ka istaag. Wixii kuu soo baxay waxaad ku khasban tahay marka inaad ictiraaftood qirto ilaahay buu ka yimid. Soo saas ma natiijadu waa saas.
Haddaad keeni kari weydeenoo isagoo kale la imaan weydeen markaad dhuuxdeen ood isku daydeen, hadeerta ha iswareerinine, isdhiiba markaa. Ya fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin. Soo ma war ma keeni kartaan, mana la imaan kartaane, war naar iska ilaaliya, hana casoobina. Marka qur-aanku caqliga, qur'aanka laftiisii baa uu leeyahay ii fiirsada, iska kay qaata maa, ii fiirsada. Mar labaad baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo diro caqliga u diray makhluuqaadkan waaweynee inugu wareegsanna bal u fiirsadaa la yidhi. Ya bal iyadana caqliga kaga shaqaysiiya, maankaaga kaga shaqaysiiya. Aad bay iyaduna qur-aanka ugu badantay. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Samaawaadka iyo dhulalka abuurkooday ka fikiraan ama ku fikiraan. Markaasaa waxaa u soo baxda markaad samadan fiirisay u ballaadhantay, dhulkan suu u yaallo, buurahan iyo badahan, makhluuqaadka, naftaada markaad fiiriso, natiijaa kuu soo baxaysa. Maxaa kuu soo baxaya? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Rabbiyow waxaan isa saaran hawshani bilaash umaada abuuran, xikmad weyn baa ka dambaysa. Ya natiijadaasaad la soo bixi. Marka bal u fiirsada kownkanoo dhuuxa, hadduu ha iska agtaagtaagnaanina, shay aad caadaysateenood sii martaanoo soo martaanoo ishiinoo qabata ha ka dhigina, laakiin il ictibaareed ku fiiriyaa la leeyahay. Bal ilaahay aayaadkiisan kownigaa si fiican ugu fiirsada. Aad baa masaladaana qur-aanku ugu celceliyey. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim ma khalaqa allahu alsamaawaati waalarda wma baynahuma ila bilxaq waajalin musama waina kaiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. War miyayna fiirinaynin Ilaahay tabaaraka wa tacaala geela siduu u abuuray, oo samada siduu u abuuray, oo buurahan Rabbi tabaaraka wa tacaala muxuu ahay siduu u kor yeelay, oo buurahan siduu u taagtaagay, oo dhulkan sida uu u fidiyey, may u fiirsadaan? Markii la yidhi bal makhluuqan u fiirsada, jaanis baa layna siiyey soo maha. Maxaa laga wadaa u fiirsada? Ya ku fikira, maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa ka shaqaysiiya garaadkiinna iyo garashadiinna iyo caqligiinna iyo maankiinna ka shaqaysiiya. Ayib, waa ka shaqaysiiseen soo maa? Natiijadu maxay tahay marka? Markaad ka shaqaysiiseen baa haddana waxaa lagu leeyahay car, cartii baa haddana loo yidhi. Qur-aanka u fiirsadaa la yidhi, car baa ka dambaysa. Ilaahay makhluuqaadkiisan kownka yaallana u fiirsada, car baa ka dambaysa. Oo maxay tahay iyadana? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa ma tara fii khalqi alraxmaani min tafaawut farjici albasara hal taraa min futuur uma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Waxaa lagu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala toddobadan same ee isku dadan ee isa saaran Allaha abuuray wey. Alla abuurkiisa dhinac walba markaad ka fiiriso iyo makhluuqaadkiisa wax kala tagsanaana ma arkaysa. Atafaawut, wax kala dheerdheer oo kala tagsan oon isku habboonayn arki maysa, ishaadu qaban mayso. Farjic ilbasar, aragga celi, bal mar kale ku celi. Hal taraa min futuur, miyaad aragtay wax dildilaaca? Samada aragga ku celceli, wax dilaaca ma kaaga muuqda? Wax jeexjeexdimaa ma kaaga muuqda? Wax foolxumaa ma kaaga muuqda? Ma jirto. Markaasaa haddana la yidhi uma irjici albasar, aragga iyo fiirada mar kale ku celi. Karatayn ay karaat, kara bacda kara, marar badan bal ku celceli oo isaga daba noqo. Haddaad si kale isaga daba noqoto, ceeb ka raadiso iyo dhimanaan, yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Isagoo araggaagii ishaadii soo guuldarraysatay oo daallanoo rafaadsan unbay kugu soo noqon. Soo saas ma marka ceeb iyo dhimanaan ku arki maysa. U fiirsa marka, mar haddaad dhimanaansho ka weyday iyo wixii aad raadinaysay, maxaa kuu soo baxaya marka? Allaha abuuray waa alla awood leh oo kamaal leh wey.
Soo saas ma? Marka caqligeennii iyo maankeennii baa laga shaqaysiinaya, laleeyahay bal makhluuqaadkan u fiirsada. Mar kale waxaa iyadana loo diray caqligeenna oo kaalinta la doonayo inuu ka shaqogalo ay tahay fii tashriicaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxyaaluhu inoo jideeyey, xalaasha iyo xaaraanta, waxaan iska daaya, waxaan sameeya, awaamirta, nawaahida u fiirsadaa la leeyahay. Maxaan ka fiirinaynaa? Iyadana waxaan ka fiirinaynaa xikmadda ku jirta. U fiirsada, Rabbi wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Qisaasta oo ruuxii wax dila in la dila ah, nolol baa idinku sugan inta garashada fayow lahay, inta caqligoodu fayow yahayow, qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan. Yaase fahmi kara waay? Ninkii caqli fayow iyo maan fayow leh. Bal u fiirsa marka qisaasta Ilaahay, ninkii wax dila hala dila hadduu yidhi, maxay tahay xikmadda ku jirta? Adaa la rabaa inaad duuxdo. Xikmadda ku jirta maxay tahay? U fiirso. Nolol baa ku jirtaa le, oo see nololi ugu jirtaa? Mid waaba tegayoo wuu dilay, kanna waaba laga dambeeyey, dabaysiiyey, dabagedis waa laga dabageeyo, waaba la raaciyey. Labaa meesha inagaga tagtay, nololisay ugu jirtaa waay. Ya soomayna ahayn midi tegi, war kan kale hala badbaadiyo. War caqligaasi waa caqli gaaban. Nolosha ku jirtaay waxay tahay markii kii wax dilay la dilo, dilkaa baaba'aya ama yaraanaya. Ya ninna dhiiggiisa kama tillaabsado, ma maqasha adiga? Hadduu og yahay mujrimku markuu wax dilay in la dili doono, la qisaasi doono, ninna tilaabo qaadi maayo. Halkaa maxaa badbaadaya marka? Ya khalaa'iq baa badbaadaysa, khalaa'iq, mujtamacaad, kumanyaal baa Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa cabsida ka dhalatay kii la qisaasay. Waa la wada baqay, gacmaha la wada laabtay. Haddii la isku xanaaqo in afka laga murmo mooye, caryaa gacan qaadi kara? Car xoogaa un adugu afka ka hadhadal, laakiin haddaad gacan qaaddo hawl kuu taalla waay, waad ogtahay ta ku sugaysa. Markaa nolol baa ku sugan, laakiin yaa fahmi kara? Yaa ulil albaab baa la yidhi, bal caqligiinna ka shaqaysiiye. Maxaa ku jira xuduudda shareecada? Kii sinaystay xadda loo dhigay, ka diinta ka baxay xadda loo dhigay. Maxaa ku jira guurka? Maxaa ku jira beeca iyo shiraha? Axkaamta ku jirtaay iyo xikmadaha ku jiraay waxaad kula soo bixi kartaan inaad dhuuxdaan oo aad maanka ka shaqaysiisaan. Xikam aad u macaan baa markaa kaaga soo bixi karay. Halkaana aad baa laynoogu diray oo Qur'aanka Kariimkii caqliga ugu diray. Waxaa ka mida maalan meelaha laynoo diray inaynu aad uga fiirsanno oo duruus macaani ku jirto qiimo badan, waxaa loo yaqaano axwaal alumam almaadiya wamaa addat bihim almacaasi ilayh. Ummadihii horee tegayee taariikhda soo maray xaaladahoodii, bal taariikhda darsa. Ya taariikhda iyo wixii adduunkani ahaan jiray iyo ummadihii soo maray iyo kuwii la halaagay iyo kuwii hor maray iyo kuwii dib dhacay, taariikhdaa markaad akhridaan ood maankaagii iyo maskaxdaadii caqligaa kaga shaqaysiiso, ayadana duruus baa ku jirta. Meeshaana Qur-aanku waa inoo diray oo Alla wuxuu yidhi: qul siiruu fi alard uma anduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Warba dhulka mara, dhulka maroo ku wareega, ha iska soconninee xikmad baa loo socdaaye. Waxaad fiirisaanood maskaxdii caqligiinna ku fiirisaan ummadihii hore beeniyey Ilaahay iyo rusushiisa, bal meeshay ku dambeeyeen u fiirsada. Awalam yarow kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannaahum fi alardi ma lam numakkin lakum waarsalna alsamaa'a calayhim idraara wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'na min bacdihim qarnan aakhariin. Soo saas ma? Bal u fiirsada, dhulka mara, maxaa kaaga soo baxaya markaad taariikhda si fiican u akhrido? Qur'aanka qayb dhan oo ka mida waa tan Ilaahay inooga warramay qisooyin, qisooyin bay ku saabsantahay, soo ma? Ummadihii hore sheekooyin ku saabsan, ree hebel saasay ahaayeen, Dhaqankaasay lahaayeen, saasay u noolaayeen. Kitaab Ilaahay rasuul baa u yimid, madaxdoodii iyo intoodii muxuu ahaayey hor joogtay baa ka hor tagta oo la dagaalantay. Muddaa la looltamahayo, siraacu socday. Waxay ku dambaysay intii Ilaahay iyo rusushiisa ka hor tagtayna waa la xaaqay, intii Alle kitaabkiisa iyo rususha raacdayna waa la badbaadiyey. Natiijo maxaa kaaga soo baxaysa halkaa? Waxaa kaaga soo baxaysa sunno weyn, qaanuun Ilaahay uu kownkan ku maamulo oo horeyna u soo jiray haddana jira ayaa jira. Qaanuunkaasi muxuu yahay? Qisaska kaaga soo baxaya, taariikhda kaaga soo baxaya, qaanuunkaasi waxa weeyaan Ilaahay ummaduhu markay la dagaalamaan xaqoy jidkiisa ka leexdaanna waa baabi'iyaa, ummaduhu markay jidkiisa raacaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa badbaadiyaa. Natiijadaasaa kaaga soo baxaysa. Waa midda Qur-aanku Rabbi ku tilmaamayo, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkoodu maaha wax layskaga macaansado maaha, wax laysaga sheekaysto maaha, laakiin wax weeyaan waa duruus baa ku jirta noloshaada ku anfacaysa, mujtamaca anfacaysa, adduunka anfacaysa. Qawaaniin rabbaaniya iyo sunan kowniya ku jira oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka ku maamulo. Asbaab, musababaat, muqadimaat, nataa'ij. Sunankaasi marka inuu caqligu la soo baxo oo uu maankaagu dhuuxo waa wax noloshaada anfacaysa. Waxaadna kula soo bixi kartaa markaad u fiirsato qisooyinka, dhegaysato, dhuuxdo, daraasayso. Ayadana waa laynoo diray. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa taariikhdii hore ruuxii yaqaan tan joogta iyo xaaladda hadda la joogaa ugu xidhmaysa, wuu isku xidhi. Waxa soo socdana wuu saadaalin karaa. Wixii oo dhan baa isugu xidhmaya. Ruuxba ruuxuu ka aqoon ruux yahay waa ruuxuu taariikhdii hore iyo wixii la ahaan jiray uga aqoon rooyo. Ayib, waxaa laynoo diray sidoo kale oo Qur-aanka Kariimkii inoo diro caqliga siyaabaha uu karaameeyey ka mid ah, adduunyadan u fiirsadaa li aad joogtaan, yaa bal qiimaheeda dhuuxa, meeshay ku dambaynaysa dhuuxa, inayna jiraynin dhuuxa, u fiirsada. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana Allahu cala kulli shayin muqtadira. Tusaale layna siiyo adduunkani inuusan jiraynin, roobkii shalay da'ay oo daaqa soo saaray oo daaqiisii dabayshu ku dhacday oo markiiba jaallo noqday oo haddana dumaan noqdo iska baaba'ay. Adduunyadu waa taasoo kale, bal u fiirsadaa layna yidhi. Ayadana waa arrin u baahan noloshaada saamayn ku leh. Islaamku caqliga siyaabaha uu karaameeyey waxaa ka mid a, waxaa la yidhi Ilaahay diin buu soo dejiyey, iimaan baa lagugu yeedhaya, caqiide saxsan baa lagugu yeedhaya, diintanaa lagugu yeedhaya, laakiin lagu qasbi maayo. Adigaa la rabaa inaad qanacdo, markaad qanacdana adoo qancay inaad gasho diintan iyo iimaanka. U fiirso, khiyaar baad leedahay, laakiin jidkaad martaad abaalkiisa leedahay. Haddaad diintan garab martood gaalnimo u leexatana cadaab iyo cuquubo, haddaad tawxiidkan iyo diintan qaadatana janno Rabbi iyo barwaaqo adduun iyo aakharaba, laakiin lagu qasbi maayo. Waa meeshay ku imaanayso laa ikraaha fi ddiin. Diintan iyo iimaanka layskuma qasbo. Marka horeed bannaankaaga joogto lagu qasbi maayo. U fiirso oo qanac oo qaado. Haddaad ku qanci weydana midhaheedaad goosan doontaa waa ku kaa. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tahdiidba ha ahaato, laakiin qasab ma aha. Afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. In lagu yidhaahdo marka adiga qanaacadaada iyo garashadaada iyo garaadkaaga iyo fahamkaaga waa ku kaa, waxay ka mid tahay qaababka uu islaamku caqliga u karaameeyey, caqliga bini aadamka uusan u qasbin. Waxaa ka mid a maalan siyaabaha uu islaamku u karaameeyey caqliga bini aadamka, wuxuu islaamku aad u weeraray qolada muqallidiinta ah, aladiina laa yucmiluuna adhaanahum, dadka aan maankooda iyo caqligooda ka shaqaysiinin oo waxay soo gaadheen ama waxay arkeen uun iska raaca.
War maxaad idin daba dhigay waxan? Maya, waan soo gaadhnay, awiyii aabbayaal baan ka soo gaadhnay. Oo dee awiyii aabbayaal haddaad ka soo gaadheen, ma u fiirsateen ma sax baa mise waa khalad? Miisaan ma saarteen? Maya, marba haddaan awiyii aabba ka soo gaadhnay, isagoo baa saxan. Ya war ma xataa awiyadiin iyo aabbayaashiin hadday khaldanaayeenoo naar idinku wadaan xataa ma iska raacaysaa? Qur-aanku masalada taqliidka iska dabagal un, iska raac, indhala'aanu iska raac waa diiday. Maxaa la rabaa? Taqliidka acmaa iyo tacasubka indhala'aanta mabaadi'da waa la diidee. Adeer, waxaa lagu yidhi inta Ilaahay ku siiyo maankaagaa isticmaal oo indhaha iyo haysxidhin, muxuu ahaye, garaadkaaga xidhin. Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Markii lagu yidhahdo war raaca wixii Ilaahay soo dejiyey, qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Waxay ku jawaabayaan: maya, waxaanu aabbayaashanna ka soo gaadhnay awiyadanna kaan baanu raacaynaa. Marka waxaa la yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. War miyay iska raacayaan xataa aabbahoo aabbayaashood haddayna waxba fahamsanayn, jid saxanna aynan hayninoo hanuunsanayn, xataa ma iska raacaysaan? Awiyii aabbayaal baan ka soo gaadhnay, waana iska dabagelaynaa. War lagaama rabo. Ha falaa takun fii miryatin mima yacbudu haa'ulaa'i maa yacbuduuna ila kama yacbudu aabaa'uhum, ila kama yacbudu aabaa'uhum min qablu wa ina lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquus. Bimacnaa caqliga Ilaahay inuu xoreeyuu rabaa, ka xoreeyo taqaaliidda. Waan soo gaadhnay un keliya maaha sax, waxaad soo gaadhay wax saxanna waa noqon karaa, wax khaldanna waa noqon karaa. Adiga waxaa la rabaa caqligaaga iyo maankaaga isticmaal, daliil iyo burhaan raadi. Qul haatuu burhaanakum dheh, ha isxidhxidhin, natiijada burhaanta kaaga soo baxdana qaado. Soo ma jeed? Marka maxaa la diidan yahay? Tacasubka iyo taqliidka iska indhala'aanta dadka iska raacayso, taa baa la diidan yahay. Waa ixtiraamka qur-aanku uu ixtiraamayo caqliga aadamaha uu ixtiraamay bay ka mid tahay. Wuxuu kalou amray wax walba iska hubi, intaadan ictiqaadinin ama aadan raacin iska hubi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. War waxaadan aqoon iyo garasho u lahayn ha iska raacin. Maxaa yeelay ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Araggaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga intaba waa lagu weydiin doonaa. Iska hubi marka waxaad ictiqaadinayso, waxaad rumaysanayso, wax aqoon iyo cilmi ku salaysan ka dhig. Qaababka loo ixtiraamay bay ka mid tahay. Qaababka caqliga qur-aanku u ixtiraamay waxaa ka mid ah wuxuu amray in wax la baro, amarahu bitacallum wa xaha calaa dalik. Wuxuu amray in wax la baro, inuu wax barto, weliba ku dhiirigeliyey, waajib kaga dhigay. Ayib, sababtu wax weeyaan jidhka bini aadamku wuxuu ku koraa oo uu ku kobcaa waa cuntada iyo cabbitaanka, laakiin caqligu wuxuu ku kobcaa oo koriya waa aqoonta. Soo ma? Aqoontoo ama akhris ka timaadda ama waxay ka timaaddaa waayo aragnimay ka timaaddaa. Wakhti dheer baad noolay, waxba maad akhrisanin, laakiin waayo badan baad adduunkan soo joogtay. Xilli kasta oo kuu kordho, cimrigaaga ku kordhaay, caqligaaga waxaa u kordhaya, waxbaa u kordhaya. Marka cilmiga barashadiisa ay diintu farad ka dhigtay, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, waajib bay ku tahay ruux kasta oo muslima inuu cilmiga raadiyo, calashaan caqliga bini aadamkaa la kobcinaya, waa la siyaadinaya, waa muxuu ahaaye, waa la bislaynaya, waxaa la gaadhsiinayaa heer uu wax kala sixi karo, wax kala garan karayo. Aqoontaa shareecadu waajibisayna ayaduna waxay ka mid tahay qaababka ay shareecadu u ixtiraamtay ooy u qadarisay caqliga bini aadamka. Bal cilmigiiba waxay ka dhigtay mid aan cid gooniya u xidhnayn, oo waxaa la yidhi cilmiga ninka yaqaanaa yuusan xanibanin, sida wadaadadii kiniisadoo kale, inaad intaad cilmiga meel ku xidhato intii aad garanaysa aad dadka khuraafaad ka dhaadhiciso oo aad waraaqo beena u saxiixdo ood ugu dembi dhaafto, adeer socon mayso. Soo aqoon ma lihid, aqoontaada dadka ku baahi laazim baa laga dhigay. Oo wuxuu Ilaahay aad ugu goodiyey dadka aayaadkiisa garanaya haddana qarinaya. Marka cilmigii ha la baahiyo, ha la barto, bimacnaa caqligii ha la kobciyo, garaadka iyo garashadu waa inay kobcdo.
Waxaa ka mid ah siyaabaha Qur-aanku uu caqliga bini aadamka u ixtiraamay oo u karaameeyey ee waxaa loo diray istinbaatu alaxkaam fima laa yuujadu fiihi nasun min kitaabi illahi aw sunnatun aw ijmaac. Masaa'isha diiniga ah ee nolosheenna ku saabsan, xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan, wixii aan markaa aayad qur'aana loo haynin, xadiis nebi, ijmaac iyo culimmadoo isku raacday aan loo haynin, ama masale la isku khilaafsan yahay, ama naasilo cusuboo soo kordhay ah, waxaa la leeyahay caqliga isticmaal. Caqligaaga laba siba u isticmaalo, nusuusta gal, ya wixii horee dhacay ee nusuustu keentay dhuux. Markaad dhuuxdo waxaad la soo baxdaa dhacdadan hadda ku haysata xaggee bay salka saaraysaa. Waa masalada istimbaadka la yidhahdo wey. Ama aayaddani ama xadiidkani macnaha ku duugan ee gudihiisa ku jiriya sirta inaad la soo baxdo adaa laguu diray. Dabcan dee waxay leedahay shuruudeeda iyo ahliyadeeday leedahay, oo cid walba ma geli karto. Waxaa muxuu ahaayey waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa laynoo diroo caqligeenna lagu ixtiraamay wixii naskiisu iska cadiyo aayad qur'aan iyo xadiidoo cad yaalla ama ijmaacoo laysku waafaqsan yahay meesheeda waay. Laakiin wixii kale waxaa la leeyahay la soo baxa, qur-aankii kala soo baxa, xadiiskii kala soo baxa, maskaxdiinna ka shaqaysiiye, dhuuxa, wahaakada. Saasaa laynoogu diray. Iyadana way badan tahay. Waxaa ka mid a maalan qaababku qur-aanku u ixtiraamay, wuxuu amray qur-aanka kariimka ama diintu amartay in caqliga la karaameeyo, in la xifdiyo, wixii dhibaato u geysanaya laga ilaaliyo. Maalan shareecadu waxay xarimtay khamrada, lacnad baa ku soo aroortay, adduunkana jeedal iyo cuquubaa ku soo aroortay iyo xad. Khamrada maxaa la isugu diiday? Maandooriyaha maxaa loo xarimay? Xashiishadda maxaa loo xarimay? Qaadka maxaa loo xarimay? Maxaa la ilaalinayaa? Ya caqligaa la ilaalinaya. Waa xubin muhim ah in la xifdiyo oo laga ilaaliyo wixii dhibaato u geysanaya. Bal taxriimka iyo xaaraamayntu heer xataa waxay gaadhay sida looga dadaalayo u fiirsa, heer waxay gaadhay xataa inta ku sarqaaminaysa keliya meehe, xataa inta yar een ku sarqaaminayn laguma ogola. Soo nabigeenu ma dhihin sal lla alay slam, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shay markaad wixii aad badsatood aad u isticmaasho sarqaan keenaya, intiisa yartuna waa xaaraan. Soo ma kabadiisa masaladu sarqaan keliya maaha, laakiin haddii aad khamrada intaad kabato aadan ku sarqaamayninoo kabashada markaad dhala ka cabto unbaad sarqaantaa, laakiin laba kaba iyo saddex kaba kuma sarqaanta. Ma waxaan dhahaynaa saddexdu waa bannaan yahay? Ya maya, dhibicdeedaa xaaraan ah. Waa taxadar. Maxaa loo taxadarayaa? Xubinkanaa loo taxadaraya, xubinkan qaaliga caqliga ah ayaa la ilaalinaya. Waxaa ka mid a maalan qaababka uu islaamku u ixtiraamay caqliga bini aadamka, waxaa la siiyey ruuxii intuu ruux dhibaato gaadhsiiyo caqligiisi iyo garashadiisi iyo maankiisu sidaa ku tago, adoo dilay oo kaley la mid tahay, magtii oo kaamila laga qaadaya. U fiirsada, xubinkaa iyo maxaa la isu dhigay? Xubinkaa iyo waxaa la isku mag ka dhigay, laga dhigay isku mag, magta ka siman ruuxii oo disho iyo inaad caqligiisa tagsiiso, ama adugu sixir ku tagsii ama mehe muxua nabar ku dhufoo ha tagsiiyo, magtiioo kaamiluu leeyahy. Xageed ku aragteen diin marka saa u ixtiraamtay xubinka saas? Ya bini aadamkii o dhan baaba lagala mid dhigayba xagga magta. Aad baa loo ixtiraamay. Marka waxaa ka mid a siyaa waxyaalaha uu ku ixtiraamay waxaa ka mid a, waa qodob muhima aad ugu fiirsada. Diintu caqliga bini aadamka waxay tidhi meelana waad ka shaqayn kartaa, awood baad u leedahay, meelana awooddaadu ma gaadhsiisna. Wixii awooddiisa ka baxsan way ka celisay, ha isku mashquulinin baa la yidhi. Takriimka waxaa ka mid a maalan inay marka u samaysay qad xaddadat lilcaqli majaalaatahu, Allatii yakhuudu fiiha xataa laa yadilla. Meeluhuu ka fikiri lahaayee, geli lahaayee, ka shaqayn lahaa baa loo xadiday, meelana waa laga reebayoo awooddeeda uma lihid, ma keeni kartid. Soo ma keeni kartid. Caqligu, bini aadamka caqligiisu ama garaadkiisu ama maankiisu xad buu leeyahay. Sohdin wuxuu leeyahay uusan dhaafi karin. Waa sida araggeennoo kale. Araggeennu soo xad ma leh. Ya araggaagu wax kasta miyuu qabtaa oo jira? Maya, xad buu leeyahay. Haddaad intuu qaban karay ka badan aad tidhaahdo waan qabadsiinayaa, ka war. Ya adeer, waxaan rabaa aniga derbigan waxa ka shisheeyay inay ishaydu aragto, waana qasab inaad aragto. Ishii baad marka derbiga la dhacday, waad uun ku fiiqdaa, waad la dhacdaa, kama soo waabatid, waad miyay arki? Maxaa ka dhalanaya marka? Wakhti baa kaa lumay, waadna daashay, adigoo rafaadsan baad iska tegi. Soo saas ma waxaad tidhi samadan wixii ka korreeya baan rabaa ishaydu inay qabato. War qaban maysid, tabartaa male ishaadu, dhegtaadu tabar bay leedahay, gacantaadii iyo xooggaagu tabar buu leeyahay. Soo bini aadamku maxduud ma ah. Caqligaagiiyo maankaaguna tabar buu leeyahay, xad buu leeyahay. Wixii xaddiisa ka baxsan haddaad marka geliso wareer buu ka qaaday, waxna ka keeni maayo. Ilaahaygii abuurtay xubinkan ma cid baa ka taqaana? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Cidina ugama xog ogaalsana. Wixii uu garan karay baa layidhi ka shaqee, halkaa ka shaqee, dowrkaasaad leedahay, kaalintaasaad leedahay, meelo laakiin ha isku gelin aan awooddaada ahayn. Maxaa ka mid a meelaha aan awooddiisa ahayn? Maalan awooddiisa waxaan ahayn maalan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga uu qarsaday wax ka keeno. Ilahay wuxuu qarsaday baa jira. Wuxuu qarsaday intuu inooga sheegay waxaan ahayn caqligu ma keeni karo, caqligaagu kama hadli karo, maankaaguna ma gaadhi karo. Ilaahay daatadiisu say u taallaa, sifaadkiisu say u taallaa, maxaa alla istaahilaa, maxaase uus yacni aan ku habboonayn, ma gaadhi karo. Maxaa maslaxa ku ah tafaasiisheeda ma gaadhi kartid. Soo ma jeed? Maxaa soo socda ma gaadhi kartid. Wax kale iska daaya, adduunka ninka maanta ugu caqli badan haddii la yidhaahdo iska dhaaf cid kale, berri adiga waxa kugu dhacaya noo sheeg, ma sheegi karaa? Ya ninka uguna aqoon-yahansan uguna caqli raajixsan maanta haddii la yidhaahdo berri maxaa soo socda, bal wax nooga sheeg, indhaha buu taagi. Bal meel fog haba aadinba, caqliyagu meel fog haba aadin, meel kalena ha isku hawlin. Ee waxaad nooga warrantaa keliyeeta ood wax nooga sheegtaa adiga naftaadu maxaad ku dhaqdhaqaajinaysa, sababteeda aad ku fikirayso, bal nafta noo sheeg maxay tahay xaqiiqadeeda, maahiyadeedu maxay tahay? Miyuu sheegi karaa? Yas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Naftan kugu jirta adeer xaqiiqadeeda noo sheeg. Falaasifadii iyo kii caqli isbiday si walba intay sheegeen oy tab iyo tuur isu yeeleen oy dhinac walba isu rogeen, naftani xaqiiqadeeda waa sheegi laayihi. Haddaabaad wixii adiga kugu jiray jaahil ka tahay, wax ka shisheeyaan wax ka raadinaya, adeer halu goyn. Warsuu sax maa? Xaddaada garo, qiyaastaada garo. Wixii qiyaastaada ka baxsan wax kama keeni kartide, wakhti badanna ha isaga bixinin, hana isku lugoynin. War ninkii sidaa kuula taliyey miyuu ku halleeyey mise waa ku hagaajiyey? Ya waa ku hagaajiyey. Ilahay nicamkiisa ka fikir, meelaha wax ka soo saar, laakiin meelo aadan geli karaynin ha isku hawlinin, wakhtina yuusa kaaga lumin, daaqadaadana ha ku baabi'inin. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay. Ayib, waxaa ka mid ah caqliga bini aadamka siyaabaha loo karaameeyey Waxaa laga dhigay manaatu takaaliif, takaaliifta shareecada, waajibaadka iyo awaamirta iyo kulli waxay ku xidhantahay caqliga ku xidhantahay. Ruuxu hadduu caqliga lumiyo waxba ma saarna, ama waaba yaryaho caqligiisu ma buuxo, ama ma ahee intuu weynaaday buu cantatay buu caqligii lumiyey, caqligii baa ka tegey, ama wuu waashay, ama markii horeba nacasnimo iyo caqli la'aan buuba ku dhashay, wax saarani ma jiro. Leanna xubinkii lala hadli lahaa ee mas-uuliyaadkan iyo xilalkan la saari lahaa waa maqan yahay. Jidhkaagii waa xoog badan yahay, libaax baa tahay, qoodhnimaad u dhalatay, ya lafa waaweyn iyo qurux, laakiin xubinkii baa maqan. Lafaha waxba lagu fali maayo, weligood baa iska taagtaagnaada, soo ma waxba lagu fali maayo. Xubinkaas wey xubinka marka amarku ku wajahan yahay, saa yeel, saa ha yeelin, waxaa samee, waxaa ka joog, isaga waa manaadu takaaliif waa sida loo ixtiraamay oo Ilaahay tabaaraka wa tacala u qadariyey. Waxaa ka mid a qaababka loo qadariyey, islaamku wuxuu la dagaalamay oo caqliga bini aadamka ka xoreeyey khuraafaadka aan waxba ka jirin oo dhan. Waxyaale waxaa jira ummadihii hore rumaysnaayeenoo waxba aan ka jirin oo khuraafaad ah, waxaana diintu waa la dagaalantay. Maalan shacwadada, awhaamta, kutirikuteenta, waxaa la yidhahda kahaanada, dhul la jeexjeexo, faal waan faalinayaa buu leey, intaan faaliyoon dhulka xarxariiqo baan kuu sheegi waxa jira. Meeshan aad caaqil baa ta ag fadhidaa, nin caqli badanoo odayaa tahay, weliba waayo aragoo 80 sano noolaa. Mid wadaadaad u tegey markaasuu ku leeyahay, adeer xarxariiqana wax ku sheegay, waxoogaa ii fadhiiso. Ya war ma dhul la xarxariiqay buu ninkani wax ku sheegi? Caqligii waa laga xoreeyey, waxa la warkani wax ma hayee, ee adeer hayuusan ku lugoyni. Mid baa intuu saas yidhahdo xidigaha fiirfiiriyo buu ku leeyahay, waxbaan soo wadaa, iga dhegayso, waxbaan sheegi, war waxbaan sheegi mayse dadkaa lugoyni. Mid baa wax isku guguntiyo, wax sixriyo, wax afuufi oo waxbuu rabaa inuu keeno. Caqligii baa laga xoreeyey, war meesha ma hayaa lay kan wax meesha ma haye, adeer iska tag ku dhe. Ya soo ma jeed. Mid baa wuxuu ku leeyahay, adeer wadaadkii dhintay ee muxuu ahaayey Sheekh Hebel hawaagidhooda qabriga galay ee dhintay, markuu dhintay kadib bay awoodi u korodhayoo samadii dhulka isagaa kala hayay, wax weydiiso. War ma wadaadkii naagtiisii la dumaalay, ya oo xolihiisii la qaybsaday oo wixiisii ceshan waayey, markaas aniga waxay tari. Mid baa wuxuu ku leeyahay, dhagax meeshan yaalla iska ictiqaadi, waxun baad ka heli. Caqliga bini aadamku waa kaa. Caqliga siday culimmadu yidhaahdaan, qur-aankuna tilmaamayo, sidiisaba caqliga bini aadamku waa indhaha oo kale waa. Indhuhu waxay wax ku kala arkaan oo wax ku kala gartaan oo wax ku kala soocaan markay helaan iftiin iyaga kooda aan ahaynoo ku dhaca. Iftiin bannaanka ka yimid waa inuu isha ku dhaco, markaasay ishu wax arki kartaa, soo ma? Ama ilayska qorraxdu waa inuu ku dhaco, ama nalkan inoo daaran oo kale waa inuu ku dhaco, markaasay ishu wax arki kartaa. Laakiin haddaynan ilays helin iyo iftiin ku dhaca, ishaadiioo kugu taalla gacantaada saa haddaad dhahdo ma arki karto. Soo saas ma? Caqliga iyo qalbiguna waa la midoo, hadduusan waxyiga Ilaahay helin iyo rusushu waxay la yimaadeen waxba ma kala garan karo. Caqli waa midka keenay lo'da ha la caabudo. Ya bini aadam baa intuu fikiray oo u fiirsaday oo maskaxda dhuuxay baa waxaa uga soo baxday sacan caabud sacan. Mid baa caqligiisu wuxuu gaadhsiiyey wax la yidhaahdo jiirka caabud, kuwaa jiirka caabud, jiir baad wax ka heli, bilaahi calaykum, war jiir maxaad ka heli? Ilaahay baaba xayawaanaadka badiya, madmaroodiga xataa waa isdhaaba, kanaaba xoog badan. Ya mid baa caqligu halkaa geli, mid baa geed iyo dhagax buu u geliyey, mid meydkaa dhintay buu u geliyey. Marka caqligan laga hadlayaa sidiisaba waa mugdigaasuu ku jiraa, waa iska hagabsanayaa. Hadduusan waxyiga Rabbi iftiinku ku dhicin waxba ma kala arkaayo. Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halkan indhabeelku, halkan indhabeelka dhabtae xaqiiqiga waa midka qalbiga ku dhaca, soo maarag. Marka ujeeddadeennu waxa weeye, khuraafaadka noocaaseen waxba ka jirin ayaa caqliga bini aadamka diintu ka xoraysay.
Oo nabigeennu waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Mid wax sheeg sheega, ama kitaab buu furaa ama dhulkuu xarxariiqaa ama xidiguhu fiiriyaa, wadaad wax sheeg sheega ninka u tegey oo wax weydiiyey 40 beri salaad laga aqbali maayo. Hadduu intuu u sheego uu ka rumaystana, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waaba ku gaaloobayba. Maxaa yeelay maskaxdaada xidh, adeer horey u soco, gadaal ha soo eegin, warkaa waa la diiday. Ya horay u soco. Maskaxdan iyo caqligan waxaa laysu siiyey in lagu shaqaysto, burhaanta lagu fiiriyo, adilada lagu fiiriyo, wixii Ilaahay soo dejiyey lagu fahmo, khuraafada iyo waxaan waxba ka jirinna laga xoreeyo ayaa loogu talagalay. Qur-aanka kariimka sidaas daraaddeed baad arkaysaan marar fara badan arrimahaas inoogu yeedhay. Bal u fiirsada sida qur-aanku u hadlayo: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. War cid wax abuurtay iyo cid aan waxba abuuri karin ma siman yihin? Jawaabtu maxay tahay? Ma sin. Qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. War waxaanaad caabudaysaan caddayn u keena, burhaan iyo daliil u keena. Hada khalqu allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Waxaanaan arkayna Ilaahay baa abuurtaye, kuwanaad caabudaysaani waxay abuurteen balna tusa. Maxay abuurteen? Waxay abuurteen ma jiro. Qur-aanku aad buu uga hadlayaa. Markuu ka hadlay Ilaahay kelinimadiisa wuxuu yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Waa daliil caqliya la yidhahda. Samaawaadkan iyo dhulalkani hadday ilaahye kaloon alla ahayn jiri lahaayeen, hadday jiri lahaayeen alla wax weheliya oo awooddiisoo kale leh, samaawaadkii dhulkani sidan uma dhisnaayeene way fasaadi lahaayeen. Soo ma aayadda kalea sii fasirayso alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ma ittakhada allahu min waladin wma kana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen, hadde adduunkan sidan isugu nadaamsan ma nadaamsanaadeene, way isku qabsan lahaayeen. Markay isku qabsadaanna ama way kala adkaan lahaayeen, meel lagu dagaalamayna raadkeedaa inoo muuqan lahaa. Soo ma samaawaadkayna dhulalka haddii laysku qabsan lahaa oo laba islale isku qabsan lahay, soo raadkooda inooma muuqdeen? Ama meehe wayba kala goosan lahayen, war adeer adu intaada la tag, anna inteeda la tag, waa la kala jeexan lahaa. Soo ma marka adduunkan sidii aan u aragnay Ilaahay u abuuray in u nadaamsan, isku si u jeeda, wax isbeddela aan lahayn, muxuu muujinayaa? Ya hal awood inay u talisuu ku tusaya. Soo ma waa yani caqligaagaa la baraarujinaya sidaasi. Marka wax weeyaan inta aan kaga gudubnay, Qur'aanka kariimka iyo diinta islaamku caqliga way karaamaysay, wayna sharaftay, wayna cisaysay, laakiin ma aha in uu yahay wax walba isaga yahay, mana aha inuu isagu wax walba asaas u yahay, mana aha inuu meel walba geli karo, ee awoodii xad buu leeyahay. Inta xuduuddiisaa lagu karaameeyey, wixii xuduuddiisa ka baxsanna waa laga xakameeyey oo waa laga qabtay. Sidaasaa diinta islaamku caqliga ku karaamaysay. Aadaan sheekh fadl. Haddaba caqligu iyo maanka bini aadamku waxyaalaha uusan awood u lahayn xaqna u lahayn waxaa ka mid ah Ilaahay waxyiguu soo dejiyey iyo diintiisii inuu isagu intuu miisaan u noqdo wuxuu rabana diido, wuxuu rabana ka oggolaado. Arrintaasi caqliga awooddiisa way ka baxsantahay. Maxaa yeelay Ilaahay waxyigiisa uu soo dejiyey ama qur'aan ama xadiid ah waa allihii qaybka ogaa ee xakiimka ahaa yaa hawshan wata, hadalkiisii iyo axkaamtiisii waay. Caqliyow adiga oo iska xadidan oo tabartaadu xadidan tahay, miyaad rabbigaa wax ku diidi kartaa oo wax rabbigaa ka yimid dhihi kartaa ma jiro, oo wuxuu yidhi saasuu u jiraa uma jiro dhihi kartaa, oo wuxuu si u jidayay dhihi kartaa waa laga fiican yahay, oo wuxuu meel dhigay aad beddeli kartaa? Awooddaa miyaad leedahay? Ya malihid.
Haddaba goormay bilaabatay in ruuxa ama cidda Ilaahay waxyigiisa caqliga laga hormariyo ama lagu diido lagaga hortago? Taariikhdeedu way fog tahay. Dabagal iyo tixraacid markaynu samayn xididka dib u raacno, arrintaasi waxayna la gelaysaa ninkii la dhihi jiray Ibliis. Ibliis wuxuu ahaa maankiisa ciddii ugu horraysoo ka hormarisay Ilaahay waxyigiisa iyo amarkiisa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta oo Ibliis markaa ku dhex jiro inuu ku yidhi waxaan abuurayaa Aadam oo dhoobaan ka abuuraya, markaan abuurana u sujuuda. Amarkii markii la siiyo Aadam la abuuroo sujuuda la yidhi, waxa isa soo taagay oo amarkii diiday Ibliis, soo ma? Muxuu ku andacooday? War maxaad u sujuudi weyd ood uga hadhay malaa'igta uga hadhay u sujuudi laada? Muxuu yidhi? Aasjudu liman khalaqta tiinan buu yidhi. Oo ma waxaad dhoobo ka abuurtaan anigu u sujuudi? Ya. Mar kale Alla wuxuu sheegay inuu yidhi qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan oo ka fiican, maxaa yeelay aniga dabbaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Maadaama anigu aan ka fiicnahay oo cunsurkaad iga abuurtay uu ka fiican yahay cunsurkaad isaga ka abuurtay, seen ugu sujuudi waay? Asalku wuxuu haddii labadanada miduun loo sujuudahay inuu isagu ii sujuudo, laanna anaa ka fadli badane. Qaacidaa muxuu dhigtay marka? Qaacido wuxuu dhigtay caqligiisa uu ka helay oo maankiisa ka helay oo dhahaysa kow horta dhoobada iyo dabka, dabkaa ka fiican, soo ma? Isagaa dejistay, wuxuu ka helay maankiisa. Marka labaadna mid labaad buu dejiye oo iska dhaadhiciyo uu yidhi labada is-ixtiraamaysa isu sujuudaysa mar walbaba midka laga fadli badan yahay bay tahay inuu sujuudo oo uu sujuudo midka ka fadli badan. Labada muqadimiya qaaciduu dejistay, labadaba qaacidana waa khalad, soo ma? Labadaa qaacido markuu maankiisa ka helay amarkii alle ee ahaa war sujuud ma fiirinine, maankiisii buu dhuuxay, wixii maanka ka soo baxay buu ku diiday ilahay amarkiisa. Halkaa maxaa inooga soo baxay marka? Ciddii ugu horraysay oo maankiisa wuxuu ka helay iyo caqligiisa ilaahay waxyigiisa ku diidoo kaga hor tagtay Ibliis buu ahaa. Soo masaladaas ma cadda. Sidaas daraaddeed waa sunnatun ibliisiya, waa dariiq Ibliis laga dhaxlay. Way ka soo tagtay Ibliis shubhada iyada ah, wuxuu afka u geliyo u laqinay dadkiisii raacsanaa ee gaalada ah. Markaasaa waxay dejisanayaan maskaxdoodii caqligooda waxay ka heleen bay waxay kaga hortegayeen ilaahay rusushiisa iyo waxyigiisa. Maalan qur-aanka qisooyinkiisa markaynu akhrino, rusushii ilaahay soo diroo Nuux u horreeyey markay ummadahooda u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen bashar bini aadam annagoo kalaa tahay, ilahay muxuu malag u soo diri waayey? Haddii cidna loo soo dirahay ma malagna loo soo diro? Oma malaa'ig baa tihiin idinku marka malag laydiin soo dirahay, soo bini aadan ma tihiin? Basharaad isfahantaan baa laydiin soo diray, malag dhulka hadday malaa'ig joogi lahay malag baa la soo diri lahaa. Waxay iska dhaadhiciyeen marka sidiisaba bini aadan malag baa lasoo, ilahay xaggiisa malagun baa laga soo diraa. Markay intaa ka heleen maankooda bay rusushii waxay la yimaadeen iyo waxii kaga hortay waxay yidhahdeen adeer adiga malag miyaa tahay? Bini aadan idinkoo kalaana dee malag baa idin la soo diray, iska tag. Mar kale waxay iska dhaadhiciyeen haddii ilaahay xaggiisa waxyi ka imaanayo waa inuu waafaqo wixii aan ab iyo awow ka soo gaadhnay, wixii aynu arki jirnay, wixii khilaafsan ninkii inoola yimaada waxba kama jiro. Maankooday ka heleen. Rusushii baa timid, gaalnimadii iyo akhlaaq xumadii iyo waxay ku jireen baa lagala hadlay. War waxaad wadataan waxaanu naqaanay arki jirnay sooma khilaafsana, ee maanka kale ka helay haa waxba kama jira, kac iska taga.
Rusushii iyo waxyigii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey waxaa lagaga hortegey oo lagula dagaalamay wax yani maskaxdoodii istintaajaad taqaaliid ay dejisteen wax iska dhaadhiciyeen. Arrintaasina waa arrin asalkeedu yay ka soo jeedaa Ibliis. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, shayaaiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Shaydaan baa afka u gelinaya, u laqinaya, waxbuu u dejinayaa, wixii buu sax uga dhigayaa, qaacido waa asaas, kadibna wixii bay wax ku miisaamayaan, wixii sax oo dhan taasay kula dagaalamayaan. Taariikh ahaan taalaasaa la soo maray. Waxaa ka mid a maalan markii la yidhi aakhare waa lays soo noolaynayaayo, aakharaa jirto, waa laysla xisaabtami doonaa, waxay soo istaageen oo naf dhimatay oo lafa noqotay oo baaliyowday oo carradu cuntay oo baaba'day, see laysugu soo celin karaa? War waxaad sheegaysaa waxba kama jiro, maba la qaadan kara, lama liqi karo, lama aqbali karo. Oo maxaan loo liqi karin, loo aqbali karin? Calashaani maanku ma aqbali karo. Sidaas daraaddeed bay diideen. Dhinac kastaa laga maray oo laga dhaadhicay. Warba dhulkan nabaad guurayee roobka Ilaahay keenay nooliye fiiriye, mayd noolaaday soo idiinma muuqata? Dad dhintay baa qaar ka mid inta la soo nooliyaa la hor keenay. Qaar waxaa lagu yidhi war allihii candhuufta idinka abuuray soo celintu miyay ku adagta? Dhinac kalea lagala hadla, waxaa lihi war samaawaadka iyo dhulalkan intan leega idinkaba idinka waaweyn Allaha abuuray inuu idin soo celiyo maxay ku tahay? Dhinac walbaa laga maray, in laga dhaadhiciyaa laisku dayay, waa geli weyday. Waxaasoo xujaa maxay u geli leedahay? Calashaani waxa weeye maankooday ka heleen cid dhimatoo baaba'day inaan la soo celin karin. Marka waa muqadima caqliya oo baadila waay. Sidaasay marka u jiri jirtay Ibliis ka soo bilow ilaa ardadiisii iyo dadka isaga raacsani inay waxyaala caqliyaada ay kaga hortagaan Ilahay waxyigiisa ku diidaan. Masale taariikh dheer laba. Nabigeennaa yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu nebigeennu yimidna sidii oo kale gaaladii uu yimid way diideen kitaabkii, hadalkii Alle, risaaladii way ka hortageen. Wixii ummadihii hore kaga hortegi jireenba iyaguna kaga hortageen. Laakiin Ilaahay qur-aankuu ku tawaliyeyo wixii ay nebiga ku caarideen oo dhan qur-aankaa ka jawaabay. Nabigeenna sal lla lay slam intuu noolaa ummadda waxaa ku dhex jira oo saxaabada ku dhex jiray niman munaafiqiin ah oo korkaana islaamnimo ka muujisanayo, dadka ku dhex jiro tukanaya, soomaya, hoostana gaalnimo kaga jirto, qalbiga gaalnimo ku qarsanaya. Nimankaasi marar fara badan bay si qarsoon ay isugu dayeen inay waxyiga iyo nusuusta ay u radiyaan ayagoo maankooda iyo garaadkooda isticmaalaya, laakiin wax badan uma suuroobin. Ama ummadda inteeda kale, saxaabadii nebigu sal lla alay wasalam ayagu waxay ahaan jireen saxaabadu iyo taabiciinta caqligooda iyo maankooda weligood aayadna kamayna hormarin, xadiis nebina kama hormarin, bal waxay xujo ka dhigan jireen ama aayad qur'aanah ama xadiis nebi. War baad keentay soo maa, maxaa aayadda keen, aaway xujadeedu? Waxbaad sheegtay soo maa, aaway xadiiska ku tusay? Labadaa haddii lagaa waayo, adeer guriga hooyada laad baa lagu leehay. Miaal haddaan soo qaadanno maalan Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu wa ardaa ayaa wuxuu maqlay Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo leh, yaa waxaa looga sheegay ribaduu ka hadlaya intuusan ka laabaninba masaladan. Wuxuu dhihi jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas inaba ariba fi nasii'a, ribo daynun bay gashaa. Abu Saciidin Alkhudri baa loo sheegay, markaasuu wuxuu ku yidhi ara'ayta hada aladii taquuluh shayun samictahu min rasuuli illah aw wajadtahu fii kitaab illah caza wajal. Ibnu Cabbaasoo warkan aad leedahay ribo dayn unbay gashaa, ma nebigaad ka maqashay buuhi mise ilahay kitaabkiisaad ka heshay? Waa labadaa un soo ma? Maskaxdayda aan ka helay socon mayso, maankayga ay tusay socon mayso. War ma nebigaad ka maqasho xadiid baad ku haysaa mise aayad qur-aanaad ku aragtay? War ma yaal, waa un labadaa xujay marka laazimaya. Sidoo kale maynan oggolaan jirin maan bini aadan wax ka soo baxay iyo falsafad iyo hadal ruuxu leeyahay in waxyiga iyo axaadiista nebiga iyo qur-aanka lagaga hortagoo lagu caarido, mayna marna oggolaan jirin. Miaal iyadana haddaan soo qaadanno Cimraan ibnu Xusayn saxaabiga la yidhaha ayaa maalin maalmaha ka mid a rag ardaydiisoo la fadhiyay wuxuu u sheegay alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xadiiskii nebiga ahaa xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado, xishoodku waa un khayr, khayr unbaana ka dhashay.
Nin raggii meesha fadhiyay ka mid oo la yidhahdo Bashiir ibnu Kacab la yidhahdo baa wuxuu yidhi innahu maktuubun fi lxikmati ana minhu waqaaran wa minhu sakiina buu yidhi. Xikmadda waxaan ka helaynaa buu yidhi inuu xishoodku kala baxo, midna uu xasilooni iyo wanaag yahay, ya midna inuu yahay xasilooni, midna uu deganaansha yahay. Kulli inuu wada khayr yahay annaga kuma hayna. Xikmadda aanu dhaxallay oo dadka ka soo gaadhnay way kala qaadaysaa, adiguna waxaad leedahay xishoodoo dhan waa wada khayr. Warkaasuu ka maqlay Cimraan, marka waa xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi uxadiuka can rasuuli illah sala allahu calayhi waalihi wasalam watuxadiunii can suxufika. War aniguna Nebi Maxamed baa yidhi baan ku leeyahay, adiguna waraaqahaagaad wax iiga sheegaysaa soo ma, ood xadiiska nebiga ku caaridaysa. Riwaayo kale waxay leedahay aad buu u cadhooday ilaa ay labadiisa indhood ay guduuteen. Markaasaa wuxuu ku yidhi alaa araanii uxadiuka can rasuuli illahi wa tucaaridu fiih. Uu ku celceliyey, war niyahu Nebi Maxamed baan kaaga warramayaa, adiguna waa diidantood, waad ka hor jeeddaa, see wax kaaye. Markaasaa Bashiirna ku celiyey. Cimraan waa xanaaqay. Marka wuxuu leeyahay saxaabiga taabiciga xadiiska warinaya, xanaaqii uu xanaaqay inuu zandaqo iyo diin la'aan ku tuhmaan ka yaabnay. Markaasaa waxaanu yidhi innahu mina yaa abaa Nujayd innahu laa ba'sa bihi. Ninku annagu naga tirsan yahay, ninaan xumaan ku ognahay ma ah. Khatar buu galay, khatar buu galay. Sababtu waxa weeye hadal Nebi Maxamed ka sugan ninka yidhaha war ka horgeeyahay saxaabada agtooda khatar buu ahaan jiray. Ibnu Cabbaas waa kii ahaa, markuu masaladaduu sheegay wax hadalkii nebiga u sheegay baa waxay ku yidhahdeen da Abubakar iyo Cumarna sidan ay dhaheen. Markaasuu xanaaqay, markaasuu yidhi waxaan ka yaabayaa samada inay dhagaxyaal idinkaga soo daataan, laydin rusheeyo. Sababtu maxay tahay? Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sal lla alay wasalam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Aniguna waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, idinkuna Abubakar iyo Cumar baa yidhi baad ila agtaagantihin miya? Ma hadal Abubakar iyo Cumar baad hadalka Nebi Maxamed kaga hortegaysaan? Mayna aqoon jirin. Marka saxaabada iyo ardadoodii taabiciinta iyo a'immadii saasay ahaayeenoo wax la yidhaahdo maankaygaan ka helay iskaba dhaafe, Abubakar baa yidhi iyo Cumar baa yidhi baynan marnaba aqbali jirin in aayad qur'aan ama xadiis lagaga hortago. Sidaasay marka ahaayeen. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay saxaabadu ridwaanullahi calayhim ama salafku ama saxaabadu inay marmarka qaarkood nusuusta qaarkood fahamkoodu inuu iswaafajin waayo. Aayad iyo aayad baa fahamkiisii maha aayadu inay iska hor imaanayaan, laakiin siduu isagu u fahmay fahamkiisii baa isku dhacaya. Markaasuu wuxuu u ekaanayaa macnihii aayaddan uu ka fahmayey macnihii aayaddan baa yaa isgaraacaya, ama xadiis iyo aayad baa macnahoodii uu kala saari waayaya. Markaasoo kalena say doonaan mayna yeeli jirine, nebiga intay u noqdaan bay dhihi jireen rasuul ilaahi bal sidan iswaafaji. Miaal waxaynu usoo qaadan karnaa maalan iyadana nebiga sal lla alay wasalam maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaabu cudib, man nuuqisha alxisaab cudib. Ya ha man xuusibi ah, ha man xuusiba cudib. Ha ninkii la xisaabiyey oo maalinta aakhara lala xisaabtamo waa la cadaabay. Markaasaa Caaisha waxay tidhi xadiiskan maxaynu ka fahnay? Nin kastoo xisaab la mariyo waa la cadaabi, saasaa daahirka laga fahmay sooma. Markaasaa waxay tihi oo rasuul ilaahayow, soo ilaahay soo ka qur-aanka ku leh fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Ya dadka qaarkood xisaab fudud in la xisaabahayo qur-aankaaba sheegay, adiguna waxaadna leedahay ruuxii la xisaabiyaba waa la cadaabay. Xoogaa soo hadalkaaga iyo aayadda bal iswaafaji, say isu waafaqayaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam bala walaakin dalika alcardu. Taa aayaddu ka hadlayso bandhig baa la dhahaa. Waman nuuqisha alxisaabu cudibu nabi sal lay slam. Middaan anugu ka hadlayana xisaabtiisa iyo ruuxii lala lafaguro oo qodob qodob laysula taago oo lala findhicilo, ya lala findhicilo, ruuxaasi waa halaagsamaya laa shak. Xisaabtaada miyaad ka bixi karta? Laakiin aayaddu miday ka hadlaysa xisaabta fududa cardi baa la yidhaahdaayo, macnaheedu wax weeyaan addoonku markuu yimaado aakharo tago Alle tabaaraka wa tacaala baa qaabilaya, meel asturuu gelinayaa, Dunuubtiisii iyo khaladaadkiisii wuu soo hordhigayaa, waa la qirsiinayaa. Tan ma gashay haa, tanna ma gashay haa, tanna ma gashay haa. Markuu wada qirto oo is yidhahdo wallaahi wax maanta waa halaagsantay, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkiina anaa kaa asturay, haddana waan kaa cafiyey, kac jannada aad baa la leeyahay. Taas way miduu nebigu ka hadlayay markuu leeyahay ya taa way cardiga aayaddu miday ka hadlaysee fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa bandhigaas iyo cafigaa ka dambeeya. Amaa xisaabtaada hadday say tahay lagula xisaabtamo, taa iyadii in lagu cadaabi shaki male, taasi waxa weeyaan badbaadi maysa. Marka u fiirsa siduu nebigu sal lla lay slam Caaisha fahamkeedu siduu noqday iyo siduu nebigu ugu kala jiheeyey aayadda iyo xadiiska. Soo saas ma mid maanta jooga hadduu imaan laha wuxuu dhihi lahaa war qur-aankii axaadiistu wayba ishardinayaan, wayba isgoongoynayaan, iyagaaba islaynaya, iska horjeeda. War iskama horjeedaane fahamkaagaa iska horjeeda. Soo maari marka meeshii markay fahmi waayaanna nebigay u noqon jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan kusoo gabagabaynayna, nebigu sal lay slam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara, naarta geli maayo ruux geedka hoostiisa nebiga beeca iyo ballan kula galay. Beecadii baycatu ridwaan ee suuratu lfatxi ilaahay kaga warramay, ina aladiina yubaayicuunaka taxta ashajara, ya aayaddaasaa laga hadlaya. Raggii beecadaas galay nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam dhammaantood jannaday galayaan. Xafsa bintu Cumar baa meeshaa ishkaal ka galay oo jannaday gelayaan haa. Markaasay tii rasuulillahi ilaahay sooma dhihin wain minkum ilaa waariduhaa, soo qur-aanka ilahay kuma dhihin mid idinka idinka mida ma jiro ilaa naartuu ku aroorahaya. Qur-aanku wuxuu leeyay kulligii naartaad ku arooraysaa, adiguna waxaad leedahay qoladii geedka hoostiisa beecada ku gashay iyagu jannaday gelayaan. Iswaafaji waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam alam tasmacii qowla allahi tacaala, oo soomaada maqan ilahay hadalkiisa, aayadda israaci waay, aayadda akhri dhammaystir, maxay leedahay? Yah uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Macnaha fahno, Xafsa wuruudka waxay u qaadatay gelitaan, arooridda waad ku arooraysaan waxay u qaadatay waad gelaysaan. Arooridduna macnaha ma ahe, ayaddu waxay ka hadlaysaa naarta waa la wada dul mari, dadka dhan naarta waa marayaan, midna korkeeduu marayaa waa gudbayaa, midina waa gelayaayo hoos buu u gelayaa. Marka wuruudka aayaddu ka hadlayso iyo gelitaanka jannadaee nebigu ka hadlayo farqi baa udhexeeya, soo ma? Fahamkiibuu marka u saxay nebigu sal lla lay slam. Alwuruud shay waaldukhuulu shay, soo ma? Labadaa macnuu nebigu u kala saxay sal lla lay waslam. Marka waxaad arkaysaa saxaabadu ridwaanullahi calayhim haddii fahamku waxoogaa qaar ka mida sidii ay wax u fahmi waayaan ishkaal ka galana nebigay u noqonayaan sal lla lay slam. Wixii hadday fahmaanna hadalka keeni maayaan, laakiin marnaba agtooda ma yaalla wax la yidhaahdo maankayga iyo maskaxdaydaan ka helaya caqligaygo aayaddani ma jirto ama xadiiskani ma jiro ama sidaasi sax ma aha, arrintaasi wax warkaasi war agtooda yaallay ma uu aha. Goormuu bilowday? Horaan waxaynu ka soo taariikhaynay Ibliis buu ka yimid, ummadihii gaalada ahaa baa ku dhaqmi jiray oo waxyiga kaga hortegi jirtay, laakiin Nebi Maxamed intii raacday ma aysan lahayn. Ayib, goormuu ummaddan ku bilowday marka? Halkaasaa insha allahu tacala darsigeena soo socda. Caqliga in sharciga iyo waxyiga laga hormariyo ummaddan goormuu ku bilowday, waa darsigeenna habeen dambe insha allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.